Waa meel lagu tartamayo, tartan ma sahlana, waa meel laysku dhaafayo, laakiin waxaan rajaynayaa tartan caafimaad qaba oo qof walba ulajeedadiisu ay tahay inuu isna ismiisaamo, wasaaradduna ay miisaanto. Imtixaanku in laysdhibayo ma aha, imtixaanku waa qiimayn, waa hubin iyo qiimayn heerka tacliinta ee ardadeennu marayso. Waxaan rajaynaynaa qiimayn wanaagsan inay ka soo baxdo. Haddii ay qiimayntaas dulduleello ka soo baxaanna, wasaaraddu qorshayaasheeda dambe ay ku darsato siday u sixi lahayd haddii ay jiraan waxyaabo daldaloolo ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dhulka Puntland oo aada u ballaaran, sida hadda la sheegaya, min cirif ilaa cirif, oo ay meelaha qaybtood ay laga yaabo inay 1000 kilomitir iyo wax ka badan isu jiraan, duruufo kale adag ku jiraan, dhul aada u fogfog oo ay dhici karto in imtixaanada doonyo lagu geeyo oo baabuurta iyo jidadku ay geli karin ay jiraan, in kulli ay wasaaraddu ku guulaysatay inay imtixaanada saacaddan maanta la joogo, hadda aan halka joogno, ay kulligood wakhti isku mid ay ka fulayaan. Runtii Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa, waana guul ay wasaaradda waxbarashada ee Puntland gaartay oo runtii tijaabo iyo tusaale u noqon doonta geyiga Soomaaliyeed dhammaantiis. Waxaan rajaynaynaa khibraddaas iyo waayo aragnimadaas muddada dheer soo socotay inaan la wadaagno meel goobaha kale iyo degaanada kale iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, in khibraddaas iyo dowladda federaalka ardada ka qayb galayso inaan u gudbinno khibradda iyo sida loo maamulo iyo sida loo manage gareeyo. Waxaan rajaynayaa dhammaan waalidiinta, ardayda, macallimiinta, kormeerayaasha, sanadkan wuxuu noo leeyahay macno ka duwan macnayaashii hore. Waxaan aada u rajaynayaa ardada reer Puntland in ay imtixaanka ay gelayaan uu ka muhiimsanaado imtixaankan inay najaxaan iyo in imtixaanka geliddiisu ay najaxdo, waa inay isugu mid noqotaa. In sistamka imtixaanka qorshaha uu ku socdo aad ku guulaysataan, inaad muujisaan ilbaxnimo, inaad muujisaan dad nidaamka u hoggaansan, in waxyaabaha ka dhacdhacay hadda dowladda federaalka ah dhibaatooyinka laga sheegayo oo kale ay nagu dhicin mas'uuliyaddaas. Waxaan aada uga mahad celinayaa intii imtixaanadan ay socdeen, waxaa lay sheegay hal magaalo in mar si khasab ah lagu jabsaday, iyadana imtixaankii la bedelay, marna liig iyo imtixaan baxsaday ama imtixaan suuqa galay uusan jirin. Waan rajaynayaa sanadkana sidii oo kale waan Ilaahay ka rajaynayaa, laakiin dadaal iyo foojignaan dheeraada ayaan farayaa dhammaan howlwadeennada tacliinta ka shaqaynaya iyo goobaha dowladda. Waxaan rabaa halka inaan uga gudbiyo dhammaan gobollada, degmooyinka, qaybaha buliisyada, taliyayaasha saldhigyada, howlwadeennada dowladda Puntland oo dhan, kuwa madani ah iyo kuwa ciidanka aba, inay ka qayb qaataan ilaalinta imtixaanka. Inta loo qorsheeyey ma ahana, inta kale oo dhan waa inay gacan ka geysataa habsame u socodka imtixaanka, nabadgelyadiisa, xasiloonidiisa iyo in aanan dhicin wax tagrifal ah iyo xadgudub ah. Waxaan rajaynayaa kormeerayaasha iyo macallimiinta inay si wanaagsan oo naxariis ku jirto oo hufan ay ardada, iyagoo aanan runtii gelinayn jawi uu ardaygu ku khalkhalo, jawi deggan oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ku jirto oo aan culays lahayn oo ardada aan lagu xadgudbayn, in imtixaankan loo ilaaliyo. Imtixaankan waa qiimayn aan nafteenna iyo heerka waxbarashadeenna aan qiimaynayno, ee maaha in ardayga lagu imtixaanayo oo lagu cadaabayo oo lagu maaragtay xumaynayo. Waxaan rajaynaynaa in sidii wax niilo bara inay ka soo baxdo. Ardada mararka qaarkood la yidhahda imtixaanada waa ay ku liiteen, ama ardayga keliya maaha waxa ceeboobaya, macallimiintii wax barteen waa ceeboobaysaa. Marka waxaa la rabaa in labada dhinacba natiijada ay fishaan. Macallimiintii isku soo dadaashay oo wakhtiga soo gelisana guul baan u rajaynayaa, maxaa yeelay ardadooda najaaxooda iyagana guul bay u tahay. Ardada iyo waalidiinta wakhtiga dheer soo qaatay oo muddada dheer ee wax soo baranayana guul baan u rajaynayaa. Mustaqbal wanaagsan oo tacliina ayaan u rajaynayaa dhammaan ardada Puntland ee maanta imtixaanka gelaysa. Waxaan rajaynayaa kuwa sanadka dambe ku xiga oo hadda ama form 3-ga ah ama galaasyada toddobaad ah ee sanadka dambe geli doona, iyagana inay khibrad iyo tijaabo ka qaataan.
Waxaan rajaynayaa dhammaan warbaahinta, dhammaan inta jecel horumarka Puntland, in imtixaankan uu uga duwanaado imtixaanadii kaleeto, in ay si fiican ula socdaan horumarkiisa, maaragtay, tabintiisa si hufan oo wanaag ku jiro oo in imtixaankan looga wada shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa inuu guul noogu dhammaado.